Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu ansixinaya cilmi baadhis ku saabsan xoojinta nidaamka xawaaladaha iyo adkeysiga qoysaska. Cilmi baadhistan oo ay samaysay Research Care Africa oo ay maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ayaa lagu soo bandhigay nidaamka xawaaladaha Somaliland iyo siduu u shaqeeyo iyo weliba caqabadaha uu wajahayo iyo sida kor loogu qaadi karo nidaamkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda ay xawaaladuhu u leeyihiin nolosha bulshada Somaliland iyo dhaqaalaha dalka.
Sidaad la socotaan, sanadkii 2024-kii dalka wax soo saarkiisa ama GDP-giisu wuxuu ahaa qiyaastii 4 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Kobaca dhabtii wuxuu ku dhowaa ee dalku ku korayay 4.4%. Xawaaladii inoo timina waxay ahayd 1 bilyan iyo dheeraad, 1 bilyan iyo 100 milyan bay ahayd, taasoo u dhiganta macnaha ka GDP-geena ama dakhliga guud ee dalka soo gala 30% ilaa 25%. Ilaa heerkan ku tiirsanaantaynu ku tiirsannahay xawaaladuhu waa mid innaga inoo gaara oo aynaan la wadaagin wadamada aynu deriska la nahay ee jaarka. Etoobiya tusaale ahaan 4% ilaa 5% weeyi, halka innaga 30% ka tahy. Kenya 3 ilaa 4 weeyi, Ruwanda 5 bay ka yar tahay. Sidaa darteed ku tiirsanaanta Somaliland xawaaladuhu waa mid inoo gaaroon cid alle cid inala wadaagtaa runtii aanay jirin, caadina maaha runtii arrintaas. Isla sanadka 2024 lacagta aynu dibadda u dirnay ee ku soo adeegnay waxay ahayd 1.5 bilyan. Waa dalkeenu wax soo saarkiisu ma jiro ama uu hooseeya. Wixii aynu dhoofinayna wuxuu noqday 600 milyan. Marka lacag ku dhow 766 milyan ayaa deficit baynu galnay, isdhimida. Sicir bararku wuxuu ku dhowaa 9.4, almost close to double digit growth. Xaggaa inaan markaa ka soo celinno ayaa loo baahan yahay. Markaad si gaara u eegto sicir bararka cuntada, wuxuu gaadhay 13%, halka qiimaha sarifkuna uu 10,000 dhaafay. Dhammaan tirooyinkaan idiin sheegay waxay tilmaamayaan dhaqaale ku tiirsan lacagta dibadda uga imanaysa ee xawaaladda ah, laakiin qaab dhismeed ahaan u nugul sicir bararka, u nugul isbedelka ascaarta ee dunida. Haddii cuntooyinka iyo waxaan isbedelaan, nugeylkaas ayaa ku jira dhaqaalihi. Arrinta ugu muhiimsanay oo qodobka kobaca iyo sida kobaceenu yahay weeye. Dadkeenu waxaa loo soo diray, sidii daraasaduna xaqiijisay, waxay u isticmaalaan it for consumption, 100% consumption wey. Dhaqaalaheenu wuxuu ku socdaa ee korinaya. Maalgashigu aada buu hooseeyaa, wuxuu hoos ugu dhacay 8% GDP-ga ah. Marka wadamada dee jaarka oo kale, Etoobiya haddaynu soo qaadano, maalgashigu 25% buu ka sarreeyey. Kenya si had iyo jeer wuxuu ka sarreeya 18%. Marka dalalkani maxay heerkaa ku gaadheen? Kumay gaadhin lacag ay hayaan oo dibadda uga timaado keliya, laakiin waxay sameeyeen dib u habeyn guniya baara oo nidaamkooda maaliyadooda iyo kaabayaasha deymaha oo ay adkeeyeen iyo nidaamka dhaqaale weynaha dalalkaasi leeyihiin oo isla la nidaamiyey baa lagu gaadhay halkaa. Haddii matalan tusaale ahaan sanadkii hore oo weli daraasadiisii Xamse iyo way joogaan sam tiimkaygii planningku ee xogtan soo diyaariyey, 5% kororka dhaqaalihii Somaliland ahaa, GDP-geenu wuxuu markaa macnaheedu waxay 2025 4.5 bilyan meelahaas u gaadhay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye dadkeenii kororhkiisu, tiradii dadku iyaduna 3% ayay kordhaysaa. Dadku markaa haddii la yidhaha dhaqaaluhu kordhay way yaabayaan, waayo noloshooda kama dareemayaan, sababtoo ah waxaa la degaya kordhinkii dadka ayaa kororhkii la degaya. Marka waxa la qorayaanu qorayno ee warbixinaha iyaga ku jira iyo dadku waxay noloshooda maalinlaha ka dareemayaan way kala tegsan yihiin runtii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.